Waa tahay daawadayaal, xilligan oo ay saacaddu ku beegan tahay 5tii galabnimo ayay dadku safaf dhaadheer ku jiraan si ay u codeeyaan, codkoodana u dhiibtaan. Halkan oo ah seejada Nawaawi, dadku waxay ku jiraan safaf dhaadheer ilaa iyo hadda si ay codkooda u dhiibtaaneen. Waa tahay daawadayaal, iminkana waxaanu la joognaa mid ka mid ah korjoogtooyinka BDRC. Soo dhawo mudane.
Waan islaamayaa. Magacayga waxa la yidhaha Professor Cabdulqaadir Sheekh Maxamuud. Waxaan ka mid ahay tiim halkan jooga magaalada Boosaaso oo ka socda hay'adda BDRC. Hay'adda BDRC waa hay'ad cilmi baarisa oo madax bannaan oo dhexdhexaada oo ah meelaha neutral spaceka xisbiyada iyo daneeyayaasha siyaasaddu ay ku kulmaan oo ku wada hadlaan. Waxaanu ka nimi Garoowe, waxaan u nimi inaanu kormeerro hawshaan doorashada magaalada Boosaaso. Saakaanu shaqada bilownay, doorashooyinku saakay bilaabmeen, aad iyo aad si qurux badan oo wanaagsan bay u socdaan. Waxaanu tagnay in badan oo ka mid ah meelaha laga codaynayo ama seejooyinka ah. Dadku aad iyo aad bay u safan yihiin, aad iyo aad bay u xiisaynayaan, waxa aad ay u ixtiraamayaan safka iyo kala dambaynta. Qof waliba wuxuu ku taamayaa inuu tago sanduuqa oo uu codeeyo oo xisbiga uu rabo iyo qofka uu rabo inuu u codeeyo. Aad iyo aad bay dadku runtii u faraxsan yihiin.
Uu gabaabsi yahay.
Tagnay xarunta weyn ee laga hago doorashooyinka, public schoolka, secondary schoolka publiga ah ee ku yaalla magaalada, steejo weyn oo ka socoto, dad aad u fara badan ay ka codaynayaan. Waxaanu tagnay IDP-yada bariga magaalada Boosaaso, camp la yidhaahdo Burco. Intaasoo dhanba waanu soo wada marray, magaaladaanu dhex marray, dad badan baanu interview garaynay. Dadku runtii waxay u tahay maalin aad u qiimo badan bay u tahay, waxay u tahay waa cusub oo u furmay. Waxay sugayeen 23 sannadood, 24 sannadood inay heleen bay u tahay.
Meelaha asaa korjoogtooyinka ku soo marteen maxaa ku soo aragteen?
Waxaan ku aragnay dad safar, waxaan ku aragnay dad doonaya inay codeeyaan, waxaan ku aragnay nidaam fiican oo ka socda, waxaanu ku aragnay wax aad iyo aad u qurux badan iyo dad niyad fiican baan ku soo aragnay.
Waa mahadsantahay.
Adeegga mushaar bixinta payroll system ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya inaad ku bixin karto mushaaraadka shaqaalahaaga si fudud, iyagoo hal mar mushaaraadka u wada dhacayo intii ay wakhti kugu qaadan lahayd. Mushaar bixinta payroll oo u sahlaya xarumaha ganacsiga iyagoo jooga goobahooda shaqada inay shaqaalahooda u dirsan karaan lacagaha mushaaraadka si fudud. Sidoo kale waxa uu leeyahay payroll report oo ah report kuu sahlaya in dhammaan dhaqdhaqaaqi mushaar diridda ee aad dirtay aad ka heli kartid, islamarkaana aad daabacan kartid.